Labaad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga. 17-kii bishii January 1979-kii, boqorkii Iiraan Shaah Maxamed Riza al Bahlaawi waxa uu ka dhoofiyey gegida diyaaradaha ee Mahrabaad, isagoo ay la socdeen qoyskiisii. Kacdoon xooggan oo dowladdiisii ay u maaro weyday ayaa wuxuu soo afjaray taariikhdii uu qoyskan Sunniga ku lahaa hoggaanka dalka Iiraan. 2 toddobaad kadib, 1-dii Februari 1979-kii, waxaa isla gegidii diyaaradaha ee Tahraan ka soo degay hogaamiyihii kacdoonka diiniga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, isaga oo ay dayuurad ka soo qaaday magaalo madaxda Faransiiska ee Baariis ayaa waxa uu ka soo degay gegida diyaaradaha Mahrabaad ee caalamiga. Wadaadkan oo ahaa imaam ka mid ah imaamyada Shiicada ayaa muddo 40 sana ah dalka Iiraan qaxooti ahaan uga maqnaa. Ayatullaahi Khumeyni gegida dayuuradaha waxaa ku soo dhoweeyey malaayiin dada. Isagu markii uu soo gaaray dalka Iiraan oo dowlad Shiica la dhisay, durbadiiba wuxuu ka hor yimid mashruucii sahanka tamarta nukliyarka oo aqoon-yahano Iiraaniyiin ah ay ku howlanaayeen. Fatwadii Ayatullaahi Cali Khamenei: hubka waxgumaada, midka iniinaha, nuclear weapons, hubka noolaha, biological weapons, hubka kiimikada, chemical weapons, dhammaantood wuxuu ku tilmaamay inay xaaraan yihiin, islamarkaasna ay ka dheer yihiin anshaxa wanaagsan ee aadmiga. Sidaas darteed wuxuu ku sheegay in shareecada Islaamku aysan oggolayn hub caynkan oo kale ah. Mashruucii tamarta nukliyarka ee Iiraan isagoo aan weli qaangaar noqon ayuu ku baaba'ay fatwadii uu Khumeyni soo saaray. 22-kii bishii Sebteembar 1980-kii, iyadoo dowladdii Iiraan ee cusbayd aanay weli caga dhigan, ayaa markaas waxaa bilowday dagaal daba dheeraaday oo ka dhex qarxay waddamada Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkaas oo lagu magacaabo Dagaalkii Khaliijka ee Koowaad waxaa ku dhintay tiro dad ah oo 1 milyan oo qof ka badan, waxaa ku dhaawacmay tiro dad ah oo 2 milyan ku dhow. 5 sano markuu socday oo labada dal ee shidaalka leh ay isku riiqmeen, ayaa Ciraaq waxay bilowday inay adeegsato hubka kiimikada ah. Noocyada ay ciidamada Ciraaq ku weerar tageen waxaa ka mid ah gaaska la yidhaahdo mustard gas oo jidhka bini'aadamka gubta, indhahana dadka ka rida, neeftana ku celisa. Waxaa kaloo ay Ciraaqiyiintu adeegsadeen gaasaska dhaawaca neerfaha oo ay ka mid yihiin sarin, soman, tabun iyo VX. Dhammaantood waa sun halis ku ah jidhka aadamiga oo waxay dhaawacaan xididada neerfaha. Inkasta oo dowladda Ciraaq ay gardarrada ku horreysay, misna goor uu dagaalku bartamaha marayay ayaa laga gacan sarreeyey. Dowladaha reer galbeedka oo ka soo horjeeday in Iiraan ku guulaysato dagaalka ayaa qaarkood waxa ay gacan ka geysteen in Ciraaq ay hesho hubka sunta ah ee sida caalamiga u reeban oo loo mamnuucay in laysku adeegsado. Sanadkii 1989-kii waxaa madaxweyne ka noqday Iiraan nin la yidhaahdo Akbar Haashimi Rafsanjani, kaasoo noolaa intii u dhexaysay 1934-tii ilaa 2017-kii. Ninkan oo loo yaqaano aabbihii tamarta nukliyarka ee Iiraan wuxuu u saldhigay mashruuca tamar bu'eedka Iiraan. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu u yeero dhammaan aqoon-yahanadii Iiraan ee dalka dibadda uga yaacay kacdoonkii markuu dhacay. Wuxuu ugu baaqay inuu soo dhoweeyo, iyaguna ay yimaadaan dalka si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka hooye ee Iiraan. Wuxuu u qabtay shirar lagu soo urursho kawaadirta aqoonta xambaarsan, waxaana lagu xoojinayay ololaha aqoon-yahanada dib loogu soo celinayo dalkii hooyo. Madaxweyne Akbar Haashimi Rafsanjani 8 sano uu madaxweyne ka ahaa Iiraan wuxuu ku guulaystay inuu dhiso unugtii saldhigga u ahayd cunsurkii aadamiga ahaa ee aqoontan lahaa, kuwaas oo sahankan culus horseedaha ka noqonayay. Markii ay hawshaasi si wanaagsan isugu duba dhacday.
Waxaa bilaabatay baahidii aqoonta tiknolojiyadda oo ay ka mid ahaayeen kobciyaha yuraniyamka, uranium enrichment, falkiciyaha yuraniyamka waxaa loo yaqaano uranium reactor, iyo shaybaarada yuraniyamka. Iiraaniyiintu waxay markaas bilaabeen inay dibadda u diraan kawaadir aqoon kororsi ka soo qaata jaamacadaha reer galbeedka, laakiin waxaa markiiba u muuqatay in dowladaha reer galbeedku aysan diyaar u ahayn inay ugu deeqaan Iiraan aqoonta tamarta la xiriirta, waa tamarta nukliyarke. Sidaas darteed Iiraaniyiintu waxay baadidooda u doonteen waddamada Ruushka, Shiinaha, Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi. Howlahaas waxaa dhinac socday sahan dhulbarad ah oo Iiraaniyiintu ay ciidda waddankooda ka raadinayeen meelo canaasirta bulutoniyamka iyo yuraniyamka ay ka helaan ama ay ka qotaan. Inkasta oo mashruucu uu ahaa mid dowladeed, misna si sir ah ayuu ku socday. Bilowgii sannadihii 1990-aadkii, mashruucii Iiraan wuxuu jaray masaafo xooggan. Waxay ahayd xilli dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku mashquulsanaayeen burburinta mashruucii nukliyar ee dalka Ciraaq sannadkii 1991-dii, goortaasoo duqaymo lagu burburiyey warshaddii Ciraaq ee tamarta nukliyarka. Waxaana xigay oo dalkaas ka bilowday in la saaro cadaadis uu ku oggolaanayo in lagu qabto baaritaan caalami oo joogto ah. Iiraan markii ay aragtay in laga mashquulay, waxay dedejisay barnaamijkeedii. Sannadkii 1995-tii Iiraan waxay Ruushka la gashay heshiis la xiriira dhisidda xarun laga dhaliyo biyaha culus. Intaas ayaan ku joojinayaa qaybtii labaad ee taxanaha Xatooyadii Qarniga. Intaan ku kulmayno qaybta saddexaad, nabadgelyo.